Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maalgashadayaal ka socda dowladda Qatar ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay ku kala saxiixdeen is-afgarad arrimaha ugu muhiimsan ay ka mid tahay horumarinta tamarta Soomaaliya. Kusimaha wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha, Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim, iyo Cabdulcasiis Hamad Al Dulaymi oo hogaaminaya maalgashadayaal Qatar ka socda ayaa si wada jir ah maanta u saxiixay is-afgarad ay qeyb ka qaadanayaan horumarinta qeybta tamarta ee dalka Soomaaliya. Kusimaha wasiirka tamarta iyo biyaha ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay diyaar u tahay inay soo dhaweyso cid kasta oo maalgashi ku sameynaysa dalka si loo helo koronto tayo leh oo qiimo jaban. Sidoo kale, wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo shirkadda kheyraadka macdanta iyo batroolka dalka Qatar ayaa isfaham kale waxa ay ku kala saxiixdeen munaasabad lagu qabtay isla magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta, Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, iyo Cabdilcasiis Hamed Al Dulaymi oo madax ka ahaa kooxda maalgashadayaasha Qatar ayaa waxa ay si wada jir ah u saxiixdeen is-afgaradkaasi. Wasiirka wasaaradda, Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, iyo maalgashadayaasha Qatar ka socda ayaa waxa ay ka wada hadleen dhinacyada ay suuragal tahay in wasaaradda laga maalgeliyo. Dhanka kale, shirkadda korontada BECO iyo maalgashadayaasha Qatar ayaa waxa ay kala saxiixdeen is-afgarad qiimihiisu yahay in lagu hormariyo korontada dalka. Cabdiraxmaan Cali Jaamac oo ah gudoomiyaha shirkadda korontada BECO ayaa is-afgaradkaas u saxiixay dhanka shirkadda BECO, iyada oo Cabdulcasiis Hamad Al Dulaymi uu isna ku saxiixay magaca maalgashadayaasha ka socda dalka Qatar.
Maanta waxaan kala saxiixanay isafgarad ganacsato Qatar ah oo annagoo ka duulayna siyaasadda xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Cid kasta oo maalgashi ku sameysanayso dalkan diyaar ayaan u nahay haddii aan nahay wasaaradda khayraadka biyaha iyo energy, sababtoo ah waad ogtihiin xaaladda maanta uu ku sugan yahay energyga dalkeeni iyo sida maaragtay muhiim uga tahay in maaragtay la helo koronto raqiis ah oo qof kastoo Soomaaliyeed miyi iyo magaalo joog ay gaarto. In si loo helo waa in maaragtay dalkan lagu samaysta maalgashi. Taa annagoo ka duulayna ayaan maanta waxaan kala saxiixanay is-afgarad annaga iyo ganacsato oo reer Qatar ah. Marka shirkadaha private-ka oo shirkadaha gaarka loo leeyahay oo ka shaqeeya korontada, ayagana shaqo aada u wanaagsan ayay qabteen, haddana shaqo fiican ahay. Annagii ayagana waxaan leenahay wada shaqeyn. Hadda waxay ku mashquulsan yihiin inay dallad samaystaan oo runtii dhammaan wixii ka shaqeeyay korontada noqdaan hal company inay noqdaan ayay ku socdaan. Taa naftirkeedii waxay soo fududeynaysaa in dalkan uu helo koronto raqiisa oo jaban. Waad ogtihiin haddii aanan la helin koronto raqiisa oo xoog leh, haddaanan la helin, amnigii iyo dhaqaalaha iyo maaragtay shaqo la-aanta wax kama qaban karno. Marka si arrintaasi oo dhan aan wax uga qabano oo waa in la helaa koronto raqiis ah oo qof kastoo Soomaaliyeed heli karo. Marka sidaas ayaa annaga muhiim inoogu tahay annagoo ka duulayna xukuumaddeeni, yacni siyaasadeedii. Marka runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana kala saxiixanay maanta oo taariikhdu ay tahay 3da bishii koowaad 2019-ka. Waa maalin runtii annaga inoo ah xasuus leh. Ha, kulankaas ayuu daba jooga oo ra-iisul wasaaraha Qatar markii uu tagay oo ganacsatay iyo dowladda Qatar uu maaragtay meeshaasi ay heshiisyada kusoo kala saxiixdeen, kaas ayuu daba jooga. Annagoo kaas ka duulayno waay ayaa in maaragtay arrintaasi aan annagana aan sii jijabino oo aan hore usii galno. Taas ra-iisul wasaaraha kulankiisii Qatar ayuuna ku xiran yahay.